الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Adducaau ducayn fi lmadari, madarka lagu duceeyo, riixi dabaysha lagu duceeyo, waracdi wa fi racdi onkadka lagu duceeyo. Haadaa kani maa warada fiiha, waa waxay saddexdaa ku soo arooray. Meesha tan waxaa looga waramayaa ducada roobka iyo ducada dabaysha iyo ducada onkodka dhammaan waata. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: Alriixu dabayshu min rawxillaahi, Ilaahay raxmaddiisa ayay ka ahaatay, raxmadda Ilaahay ayay ka mid tahawa. Maxaa yeelay ta'tii biraxmati, waxay la imaanaysaa daruur bay la imaanaysaa. Ta'tii waxay la imaanaysaa biraxmati, wahuwa asaxaabu aladii yaxmilu lmadar ayaa laga wadaa. Raxmadda waa saxaabka oo roobka wadaa ayay la imaanaysaa, mar saasay la imaanaysaa. Wa ta'tii bilcadaabi, cadaabna mar kaley la imaanaysaa, yaa marna cadaab bay la imaanaysaa. Fa idaa ra'aytumuuhaa, haddii aad dabaysha aragtaan, falaa tasubuuhaa, caayinina. Wasalullaaha khayraha, Ilaahay khayrkeedana su'aala. Wastaciiduu billaahi, Ilaahayna min sharihaa, sharteeda ka magangala. Hadda hadday labadaba la timaado, hadday khayrna la timaado, sharna ay la timaado, Ilaahay khayrkeeda su-aasha, sharteedana Ilaahay ka nabadgala, ka magangala. Waayahay. Rawaahu Abu Daawuud iyo Watirmidiyu ayaa wariyey. Huna halkaa nin ku wariyay, wa Muslimuna fi salaati buu ku wariyey. Walafdu Muslimka lafdigiisa wuxuu ahaa: kaana nabiy, nabiga suuban wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa ra'a riixa, dabaysha hadduu arko, qaala mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, innii anugu as'aluka khayraha, dabayshan khayrkeedan ku su'aalanayaa, waa madar inay la timaado, wa khayra maa fiiha, waxa ku sugan khayrkoodan ku su'aalanaya, waxa ku sugan waaye khayrkoodan ku su'aalanaya, midda khayrka bis waaya, wa khayra maa ursilat bihi, wixii lala soo diray khayrkoodana Ilaah waa ku weydiisanaya, oo madar iyo raxmad iyo imbaad ah waay. Waacuudu intaasi waa khayrkeeda hala su-aasho. Wasalu llaha khayraha, intaasaa lagu fasiray. Wastaciiduu billaahi min shariha baa la gelaya. Waacuudu bika, Ilaahu adaan ku magangelaya, min shariha, sharteedan kaa magangelaya, wa shari maa fiiha, waxaa ku sugan shartoodan kaa magangelaya, wa shari maa ursilad bihi, wixii lala soo diray shartoodan kaa magangelayaa. Waa abaar iyo halaag iyo waxyaalaha oo kale. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyay qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: kaana nabi, nabiga suuban wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa ra'aa, hadduu arko, naashi'an, mid dhalanaya hadduu arko, daruur dhalanaysa hadduu arko, shay-an, wa huwa alghaymu wasaxaab ayaa laga wadaa. Nabigu hadduu arko naashi'an, mid dhalanaya hadduu arko, fii ufuqi samay, samada jihadeedana uu ku arko, samada meel ka mid ah daruur ka dhalanaysa hadduu arko, tarakal camala, shaqada nebigu isaga tegahayo. Wa in kaana fii salaatin, salaad sunna hadduu doonaa ku sugnaadee wa, xataa hadduu salaad ku sugan yahay camalka waa u kaadinahaya. Waayaw khawfan min an yakuuna, inuu ahaado nabigu ka baqahaye, ka saxaabi caadin, ree Caad daruurtoodiiyo kale, alladii qaala allaahu fiihi, Ilaahay dhexdiisa uu ku yidhi: Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirunaa bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum kadalik. Arrintaasuu nabigu ka baqayay sala allahu calay wasalam. Uma yaquulu, nabigu wuxuu dhahay: Allaahuma Ilaahayo, ini anu acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min shariha, dabayshan, daruurtan sharteedan kaa magangelaya, saasuu nabigu dhahay. Fa in mudira, haddii la madareeyana oo daruurta Ilaahay roob uu ka keenana, qaala nabigu wuxuu dhahayay: Allaahuma Ilaahayow, sayibna, Ilaahu noo madaree, sayiban, madar, hanii'an ee bagaysi le wa.
Waaye macnaha madarna anfacaya oo dhulka iyo waxa ku sugan anfacaya Ilaahu ka dhig buu dhahayo. Rawaahu Abu Daawuud wa Tarmadiyu. Marka waa kaday waxaa adducaau fi lmadar, waa inaad tidhahda Ilaahu madarka madar fiican nooga dhig, waa inaad tidhahda. Adducaau fi riixna saasa Ilaahay loo baraya, sharteeda Ilahay laga magangelaya, khayrkeeda Ilahay la weydiisanaya. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: asaabanaa madarun baana asiiba, wanaxnuna xaal maca nabi, nabiga maciisa aan nahay sala Allahu caleyhi wasalam. Fakharaja, nabiga Ilaahay waa uu baxay, meeshii lagu okoranayu ka baxay. Facasara thawbahu, maradiisa ayuu wuxuu ka fayday, canhu can jasadihi, jirkiisa sharaftale ayuu ka fayday, xataa asaabahu, ilaa nabiga uu ka asiibay almadaru, roobkii wa ilaa roobkii nabiga uga da-aba. Fasa'alnaahu, nabiga ayaan su-aalnay sala Allahu calayhi wasalam, can sababi alkashfi, sababta uu jirkiisa u fayday oo roobka ugu da-ay ayaan su-aalnay. Oo qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: liannahu hadda roobkaani xadiidu cahdin, zamankiisu mid uu dhow yaha weeye, birabbihi, biiijaadi rabbihi, rabbigiisa ahaysiintiisa miduu ku dhow yaha weye. Rabbi baa mar dhow ahaysiiyey, ficilka Ilaahay baa ku cusub, ficilka Ilaahay baan ka barakaysanayaa buu yidhi wey, fanatabaraku bihi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun iyo Abu Daawuud waa rawaahu Muslim, Abu Daawuud. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam kaan inuu ahaa idaa samica sawta racdi, onkadka sawdkiisa hadduu maqlo, iyo wasawaaciqi, biriqyaasha sawdkooda hadduu maqlo, qaala mid odhanaya inuu ahay ayaa laga wariyey: Allaahuma Ilaahayow, laa taqtulnaa biqadabika, Ilaahu cadhadaada hanugu dilin, cadhe aad noo cadhaysanta Ilahu hanoo dilin macnaha, walaa tuhliknaa bicadaabika, cadaabkagana Ilaahu hanugu halaajin, wacaafina, Ilaahu na ammaanso, wacaafina macnaha waayahawe aminna bilcaafiyati waa wacaafina, Ilaahuna nabadgeli, qabla daalika, waayahay dilka iyo halaagaa ka hor Ilaahuna nabadgeli, nabadgelyo iyo Ilaahu noo qor. Waa kaa. Fayundabu liman samica sawta racdi aw ilsawaaciqi wey, onkodka ama biriqyaasha codkooda qofka maqla waxaa loo sunnaynayaa, allatii tanzilu min asxaabi min asamaa'i, samada ka soo degaysa, fii casfi riix, dabaysha dhabashadeeda ku soo degaysa, an yaquula daalika kaa inuu yidhahdo ciddata maraata, dhowr mar inuu yidhaahdo, saasaa la sunnaynaya. Rawaahu Tarmidi, xadiidka weri bisanadin qariibin buu ku wariyey. Allaahuma Ilaahayow aamin, Ilaahu aamin geli yaa gurbatana, qariibtinimadeenna, wa aanis, Ilaahu wehli, waxdatana, kelinimadeennana Ilaahu wehli. Aamin, Allahu aqbalo. Adducaau haadaa midkani adducaau waa ducayn liru'yati lilahi, bisha arkideeda loo duceeyo. Tana waxaa looga warramayaa bisha markay dhalato ducada nebiga uu ku ducaysan jiraa meeshan looga warramaya. Waay fa yustaxabu lilinsaani, qofka waxaa loo sunaynayaa, idaa ra'aa alhilaala, bisha hadduu arko, fii awali shahri, bisha awalkeedana uu arko, an yaquula, inuu yidhaahdo hada ducaa laatiya, ducadan imaan doonta, fi lxadiidayni ku imaan doonta, alaaa maraati, saddex marna uu yidhaahdo. Walafdalu, midka fadliga badan, idaa waqaca basaruhu calayhi, ishiisu markay hilaalka ku dhacdo, an yuxawila wajhahu canhu, inuu wejigiisa ka wareejiyo wey, bisha inuu wejigiisa ka wareejiyo wey. Uma markaa kabacdina yaquula ducaa inuu yidhaahdo weye. Waliriwaayati Abi Daawuud kale nebigu wuxuu ahaa sala Allahu caleyhi wasalam idaa ra'a alhilaala, bisha hadduu arko, sarafa wajhahu, wejigiisa ayuu leexinayo, canhu, hilaalka ayuu ka leexinayo. Can Dalxata bni Cubaydillaahi waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam kaan inuu ahaa idaa ra'a alhilaala, bisha hadduu arko, qaala mid odhanaya inuu ahaa: Allaahuma Ilaahayow ahillahu, Ilaahu hilaalka dhali, calinaa, korkeenna ku dhali, bilyumni, barako, iyo waliimaani, iimaan Ilaah ugu dhali, wasalaamati, nabadgelyo Ilaah ugu dhali, walislaami, islaamnimo Ilaah ugu dhali. Barako iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaam Ilaahu noogu dhali. Waaya anaku intaas haysana Ilaahu noo dhali wey oo nooguna sii wado. Warabuki, warabbuka, adiga rabbigaagu Allaahu Ilaahay wey, rabbigaa waa Allah waay. Dadaa caabuda, dadkaasa waxaa loo daar xulinayaa, loo xulinayaa inaysan ilaahayan wey. Warabuka, adiga rabbuga, rabbuki mu ina mase rabbuka inay dhahay? Rabbii, aniga rabbigayga iyo wa rabbuki mase rabbuka? Rabbii, aniga rabbigayga iyo warabbuka, adiga rabbigaaga Allahu Ilaahay weeye. Fa anta makhluuqun lilah, Ilaahay mid loo abuura ayaa tahay, mithli anoo kale. Laa ilaaha tucbad, ilaah la caabudaya ma tihid, Kamaa zacama bacdu lkafarati, gaalada qeyb ka mida sidaba ay odhanhayaan. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasanin can Qataadata waxaa laga wariyey ana nabiy Allahi, ilaahay nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa alhilaala, bisha hadduu arko, qaala mid odhanaya ayuu ahaa. Qaala mid odhanaya ayuu ahaa: anta ilaahay adugu hilaalu khayrin, khayrka bishii, anti adugu hilaalu khayrin, khayrka bishiisii baa tahay, wa rushdin, hanuunka bishiisii baa tahay. Anti adugu hilaalu khayrin, khayrka bishiisii baa tahay, wa rushdin, hanuunka bishiisii baa tahay. Anti adugu hilaalu khayrin, khayrka iyo wa rushdin, hanuunka bishiisii baa tahay. Saasuu saddex markuu soo celi jira. Waaye marka hadalkan waa khabar, laakiin waxaa laga wadaa inshaa laga wadaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa: allaahuma ajcalhu, ilaahu ka dhig, hilaala khayrin warushdin waraxmatin wasacatin waixsaanin calaa cibaadika. Wa aamantu bilaahi, ilaahay baan, aamantu biladii, alihii baan rumeeyey, khalaqakii, khalaqa ka adiga ku abuuray, alaaa maraatin, saddex mar buu dhahaya. Walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle, alladii allahaasoo waaya dahaba tegsiiyey, bishahri kadaa, bilheble tegsiiyey, wajaaa la yimaada, bishahri kadaa, bilheblena la yimaada. Wa sabil baa tegaysa, bilna waa imaanaysaaho. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyo. Adducaau haadaa kani adducaau waa duco oo liru'yati lbaakuurati, yabalbaroorta la arkitaankeeda u sugnaaday, min athamari, himaarta xaggeedana xaal ay ka ahda baakuuradaasi. Waa baakuurada waxaa la yidhahdaa awalulfaakihati, faakihada awalkeeda la yidhaahdaa, sida balxi, balxiga oo kale xagga timirta, iyo walcinabi, cinabka, iyo warumaani, rumaanka, iyo wanaxwihima, oo mima yakuunu caadatan, caado ahaan ku ahaanaya, filxadaa'iqi, beeraha, iyo walbustaani, beergeedadayaasha wa. Laakiin ilmuraadu waxaa laga wadaa alcumuum, fayashmalu lbadiiqa iyo washamaama iyo walcajuura iyo walburtuqaala iyo wadalxa iyo walmuusa, waxaasoo dhan waa soo gudagelahaya, iyo wanaxwuhumaa oo min kuli faakihatin sayfin wa shitaa'in, liannaha nicmatun jadiidatun, waa nicmo cusub, yenbaqii ay fiican tahay xamdullaahi calayha, ilaahay in looga mahadiyo, iyo waziyaadatu biducaa'i minha, ziyaado iyada la ziyaadaye lagu ducaysta. Markay albaakuura, yabalbaroor, yabalbaroor. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hureyra inuu yihi: kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, idaa ra'ow awala thamari, himaarta awalkeeda hadday arkaan, jaa-uu bihi ila nebi, nebiga inay ula imaanaya ayay ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, nabigay u keeni jireen. Fa idaa akhadahu, nabigu hadduu qabto, yaa qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma ilaahayow baarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii himaarina, himaarteenna ilaahu noo barakee, wabaarik lanaa fii madiinatina, waayo magaaladeenna ilaahu noo barakee, wabaarik lanaa fii saacinaa, saaceenna iyo wamudinaa, mudkeenna ilaahu noo barakee. Allaahuma ilaahayow ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, cabduka, addoonkaagii ahaa, ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, cabduka, addoonkaagii weeye, wa khaliiluka, saaxiibkaagii weeye, wa nebiyuka, nebigaagii weeye, wa innii aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa nebiyuka, nebigaagii ayaan ahaw, oo aniguna waa asaga lamid ahay. Laakiin wa inahu nabiyullaahi Ibraahim dacaa limakata, Maka ayuu u duceeyey oo ilaahay inuu u barakeeyo, waayo biyaheeda iyo hilibkeeda ayuu ku duceeya. Wa ana aniguna adcuu lilmadiinati, Madiina waxaan ugu ducaynayaa, bimithli maa, kii oo kale, dacaaka, adiga uu kaaga baryay nabiyullaahi Ibraahim, bihi maaga, limakata, Maka uu kaaga barya, wa milahu mahalkaas, wa milahu asagoo kalena waa ugu ducaynayaa, macahu, mahalkaas miciisana xaal uu ahaada miligaasi. Waaya bimili maa dacaaka bihi limakata, wuxuu kaaga baryay Maka oo kale ayaan ugu ducaynayaa, wa milihina waan ugu ducaynayaa, macahu, mahalkaas hore miciisana xaal uu ahaado. Saas markuu nebigu u duceeyo, uma yadcuu, nebigu wuxuu wacayay asqara waliidatin, mid la dhalay midka ugu yaraanta badan, asqaru waliidkaasoo yaraahu, nabigu u arkayo sala allahu caleyhi wasalam. Fa yucdiihi, nebigu wuxuu siinayaa, daalika kaas, athamarata, athamara ee himaarta ayuu nebigu siinaya sala allahu caleyhi wasalam. Waayaha haadihi alkalimaatu halaathatu, saddexdan kelimo, yenbaqii waxaa habboon, haadihi alkalimaatu halaathatu, saddexdan kelimo, hiya alatii waa midda yenbaqii lanaa qowluha, inaan nidhaahno ay noo fiican tahay, duuna maa bacdaha, ayada waxaa ka dambeeya ka duunwa. Oo waxaan leenahay: allaahuma baarik lanaa fii himaarina wa baarik lanaa fii madiinatina.
Wabaarik lanaa fii muddinaa wa muddinaa. Saddexdaas inaan idhaahnaa naloo sunaynaya marka miraha ay noo soo go'aan. Nas'alu llaha albarakata, Ilaahay baan baraka weydiisanaynaa, fii kulli shayin. Aamiin. Ducaau manci lfaqri. Haadaa midkaani ducaau manci lfazaci, argagaxa reebitaankiisa iyo wal araqi, hurdala-aanta reebitaankeeda waayahay ducadoodii. Waa meeshan waxaa looga warramayaa qofku hadduuna naxnaxayo ama uu argagaxayo ama uu hurdala-aan hayso, arrimaha xunxunka oo nixidda iyo argagaxa iyo hurdala-aanta waxyaalaha ka reebaya ayaa meeshan looga warramaya. Ducada haddii la akhristo wuxuu ay kaaba'ayaan. Can Camar bni Shucaybi waxaa laga wariyey, can abihi, aabiis wuxuu ka wariyey, can jaddihi, awowgiisna wuxuu ka sii wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: idaa fazica axadukum, axadkiin hadduu argagaxo, fi noomi, hurdada hadduu ku argagaxo, yaa falyaqul, ha yidhaahda: acuudu bikalimaatillaahi baan magangelaya, ataamaati ee dhammayska tirnaayeen, min qadabi, Ilaahay caradiisa ka magangelaya, iyo wa ciqaabi, ciqaabkiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoomihiisa shartoodan ka magangelayaa, wa min hamasaati shayaadiina, shayaadiinta waswaasyaashoodana Ilaahay baan ka magangelayaa, wa an yaxduruuni, inay isoo xaadirana waa ka magangelayaa. Si ha yidhaahdo, fa inahaa hamasaadkaas ama shayaadiintaas lan tadurahu, ma dhibi doonto. Wa hadduu adkaartan akhristo, shayaadiintu marka waxba kama qaadaysa. Wa fa inahaa, fa ina shayaadiina laa taduru biwaswasatiha, waswaaskada ku dhibi mayso. Fa ina ghaaliba alkhawfi waalfazaci iyo wa adqaahu alaxlaami, calowyaasha dhadhabyaashoodu min ashayaadiini bay ka ahaadeen. Wayantaficu bihaa wayanfacu minhaa, waxaana ka anfacaya tilaawatu hadihi alkalimaat, kelimooyinkan oo kuwana la akhriyo qabla nowm, hurdada bacdigeed la akhriyo. Ama idaa kaanat tilka alumuuru, hadday noqoto naashi'atan, mid ka dhalatay, min khaldin, dheeh oo filmisaaji, dabeecadda ahaaday, aw maradin oo filjismi ku sugnaaday, walaa siyama almacidata wara'sa, caloosha iyo madaxa matalba ma lahane, fa dawaa'u cinda aladibaa, dhakhaatiirta markaas la aadahaya, wa shifaau min Allaahi tacaala, caafimaadka Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ayakaa loo taga leeyaha. Bal hadda waa qofka hadda hadduu maskaxda ka jiran yahay ama jirka wax uga jiraan, yaa adkaartan waxba ka tari mayso wey. Adkaartan waxay ka anfacdaa waxyaalaha shayaadiinta xaggeeda ka yimaada oo nixitaankaas iyo hurdala-aanta. Qaala markaa wuxuu yidhi Camar binu Shucayb, wuxuu yidhi: wa kaana bnu Cumara baa wuxuu ahaa yucallimuhaa, kelimooyinka inuu barayo, man balaqa, wixii qaangaaray oo min waladii, carruurtiisa ka mid a, waman lam yabluq, qofkii aan qaangaarina oo minhum, carruurta ka midana, katabaha, kelimooyinkaas ayuu qorahaya, fii sakin, waraaq buu ku qorahayay, wa callaqaha fii cunuqi, markaasuu qoorta ugu xirahaya. Waa xirsigiiyo ma u jeedaa. Fa kaana Cabdullaahi binu Camar waa wuxuu ahaa waayahay waaye arraawi radia allaahu tacaala canhuma ya'muru bilkabiiri min awlaadihi bitalaawati, adkaata inuu akhristo ayuu amrahaya, qabla noomina u akhristo, wayaktubuhaa fii shayin buu ku qorahaya, wayucalliquhaa cala saqiiri, saqiirkana waa ku xilhaya oo minhum, awlaada ka mid a. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan baa weriye, bisanadin xasanin buuna ku wariyey. Washakaa Khaalid bnu lwaliid ayaa wuxuu u sheegtay radia allaahu tacaala canhu ila nebi, nebiga ayuu u sheegtay. Sheegashadii waa tanoo, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maa anaamu leyla, anigu habeenkii kama hurdo, maa anaamu leyla, anigu habeenka ma hurdo, min al araqi, liajli araqi, soo jeed daraaddeed ayaana la hurdin waa habeenkaasoo dhan ma hurdo, waa soo jeedaa. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa aweyta ilaa firaashika, firaashkaaga haddaad u dumantid, haddaad gogasha aad seexanaysa aad tagtid, faqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma, Ilaahayow, rabba asamaawaati, samooyinka rabbigoodiiow, samooyinkii asabci ee toddobada ahayeen, wamaa adallat, warabu maa waayaw, warabba maa adallad, warabba maa adallad, wixii ay hoosisay rabbigoodiyow, toddobada samo iyo waxay hoosisay rabbigoodiyow, warabba alaradiina, wayaa rabba alaradiina, ardayaasha iyo wamaa aqalad, waxay xambaartay rabbigoodiyow, dhulka iyo wax alla wixii saaran rabbigoodiyow, warabba shayaadiini, wayaa rabba shayaadiina, shayaadiinta iyo wamaa adallad, waxay lumisay rabbigoodiyow, kun lii, aniga waxaad ii ahaataa, jaaran, mid iga badbaadiye ahow, min shari khalqika, khalqiga shartooda mid iga badbaadiye ahow, kullihim, dhammaantood, jamiican, dhammaantood. Waa ta'kiid waa waaye, mid iga badbaadiye ahaw waaye, ka bedel wey, jaaran, mid iga badbaadiye ahow, min shari khalqiga iga badbaadiya waayahay, an yafruda min an yafruda calaya, Korkayga inuu ku xadgudbo mid iga badbaadiye ahaw, axadun axad inuu igu xadgudbo waa an yafruda calaya, min an yafruda calaya, korkayga axadun axad inuu ku xadgudbo mid iga badbaadiye ahaw. Aw ma ahee yabqiya, min an yabqiya calaya, korkayga inuu ku gardarsado axad, inuu korkayga ku gardarsado oo i dulmiyo yaa mid iga badbaadiye ahaw. Caza waxaa qaalib noqday jaaruka, midkaad badbaadisa ayaa qaalib noqday. Wajalla waxaa weynaaday tanaa'uka, ammaantaada ayaa weynaatay. Walaa ilaaha, ilaah kalena ma ahaanin oo hayruka adiga hayrkaaga ahe wey. Walaa ilaaha, ilaah kalena ma ahaanin ilaa anta adiga maahane wa. Waayahay, marka caza jaaruka, caza jaaruka macnaha saara casiizan, waxaa noqday man laja'a ilayka watawakala calayka wa. Saasuu ku fasirayaa jaarukada, wuxuu ku fasiraya qofkii ku magan galay iyo qofkii ku tala saarta wa. Rawaahu Tarmadi baa xadiidka wari bisanadin, Tarmadi baa wariyey, wallahu aclam. Ducaau qadaa'i dayni, daynka guditaankiisa ducadiisii waa. Qofka marka dayn lagu leeyahay hadduu ducadan ku ducaysto, daynku horew ka baxayaa. Faman kaana calayhi daynu, qofkii dayn lagu leeyahay, wadacaa bi hada ducaa'i ku ducaysta caqiba kulli salaatin maca niyati ladaa, isagoo weliba niyeysan inuu iska bixinayo iyo wasacyi fiihi inuu ka shaqaynayo bixintiisa, fa ina Allaha yusaaciduhu, Ilaahay baa taageeraya, calaa sadaadi, daynka toosintiisa ayaa Ilaahay ku taageeraya, fi lqariibi alcaajili, waqti dhow oo degdegahayana Ilaahay uu ka toosiyo in shaa Allahu tacaala. Waayahay, wuxuu leeyahay qaala Abuu Saciidin baa wuxuu yidhi, ninka Abuu Saciid la yidhah baa wuxuu yidhi Allah can Caliy bni Abi Daalibin waxaa laga wariyey anna mukaataban, mid la kitaabeeyey, jaa'ahu inuu u yimaaday Sayd Cali waa ninkaasaa soo gaaray. Faqaala uu yidhi markaa mukaatabkii: innii anugu cajastu, waxaan ka cajisay, can kitaabatii, can nujuumi kitaabatii, kitaabaynteeda lacagteedii baan ka cajisay, lacagtii lagu kitaabay aan ka cajisay, ee faacinii i kaalmee, Sayd Cali. Qaala Sayd Cali wuxuu: alaa ucallimuka kalimaatin, miyaanan ku barayn, oo callamaniihina rasuululah, oo i baray, sala Allahu calayh wasalam, oo low kaana calayka korkaa milu jabali Thabiirin, buurta Thabiir la yidhaah oo kale oo daynan min daynin, dayn hadduu korkaga ahaa lahaa, addaahu llaahu, Ilaahay markaa uu gudahayo, canka, xaggaaga uu kaa gudahayo. Wa Thabiir waa jabal oo Yaman ku sugan, qolo waxay leeyihin Maka ayuu u dhow yaha. Wa qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma kfinii, Ilaahu ikaafi, bixalaalika, xalaashada Ilaah ugu kaafi, can xaraamika, Ilaahu iga kaafi, waqninii bifadlika, Ilaahu fadligaagana Ilaahu igu deeq, caman siwaaka, wixii kaa soo haray Ilaahu iga deeq. Waa ducadaa qofku hadduu akhriyo bes wey, deynka Ilah waa ka bixinaya. Fa fiihi waxaa ku sugan dalabulkifaayati min alxalaal, kaafin oo la dalbo xalaasha xaggeeda laga kaafiyo, walghinaa, khina la dalbo, min caninaasi laga deeqtoonaado. Fa yalzamuhu, waxaa ka dhalanaya markaa sadaadu dayni, daynka markaa toosintiisa. Wahadaa siruhu wa xikmadda ku jirtana waaba saas oo lagu ducaysanayo. Rawaahu Tarmadi baa xadiidka wariyey. Waqaala Abuu Saciid Alkhudri wuxuu dakhala rasuulullaahi ayaa almasjida soo galay daata yowmin, maalin nafteed ayuu soo galay. Fa idaa huwa nabiga suuban birajulin laaqin birajulin, ninbuuba la kulmay, ninkaasoo min alansaari ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu Abuu Umaamata loo yidhaahdo, Abuu Umaamata loo yidhaahdo. Waayahay, Abuu Umaama ayaa baa la odhan jira. Waayahay, nin Abuu Umaama la yidhaahdo. Waayahay, fa idaa huwa birajulin laaqin birajulin buuba la kulmay, rajulkaasoo damil ansaarta ka ahaaday, rajulkaasoo yuqaalu lahu Abuu Umaamata loo yidhaahdo. Waa magacaasuu iska lahaa. Waayahay, ninka masaajidka marka uu iska fadhiyaa yaa. Waaya, faqaala nabigu wuxuu uhi: yaa Abaa Umaamata, Abaa Umaama, maali maxaa ii sugnaaday? Araaka, xaal aan ku arkayo maxaa ii sugnaaday? Jaalisa, mid fadhiya xaal ataan aan ku arkayo, filmasjidi aad fadhiso, fii hayri waqti salaatin, salaada waqtigeeda xilli aan hayna aad fadhiiso. Xayta masaajidka isaga soo xarootay xilli aan salaad aan la dukanay. Ansaartuna waa beeraleeya, niman shaqaysta ayay ahaa jireen. Qaala marka Abuu Umaama wuxuu yidhi: humuumun, murugyaal badan ayaa laazimatnii laasimtay, iyo waduyuunun, deynyaal, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, deynyaal fara badan baa laygu yeeshay, waa lay qabsaday aad iyo aad. Rasuulka isaga murgay, masaajidka Ilaah iska imaada. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: afalaa ucallimuka kalaaman, miyaanan ku barayn? Idaa qultahu, kalaamka haddaad tidhaahdo, adhaba Allaahu hamaka, Ilaahay murugta uu kaa tegsiinahayo, waqadaa canka, xaggagana, daynaka, daynkagana uu kaa gudahayo.
Qultu waxaan idhi: balaa, inaa ii sheegay iska daaye, ii sheeg yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: qul dheh, idaa asbaxta, haddaad subxaysatid, iyo waidaa amsayta, haddaad habeenaysatid, waxaad tidhahdaa: Allaahuma Ilaahayow, innii anu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min alhami, murug baan kaa magangelayaa, walxasani, tiirayaan kaa magangelayaa, waacuudu bika, ilaahu adaan ku magangelaya, min alcajzi, tabardarri, iyo walkasali, wehsi baan kaa magangelayaa, waacuudu bika, ilaahu adaan ku magangelayaa, min aljubni, fulaynimo, iyo walbukhli, masuugnimo ayaan kaa magangelayaa, waacuudu bika, ilaahu adaan ku magangelayaa, min halabati dayni, daynka qaalib noqoshadiisa, iyo waqahri rijaali, ragga qahritaankooda iyo ka adkaantooda ayaan ilaahu kaa magangelayaa. Sidaa dhah buu yidhi. Qaala markaa wuxuu ninka xadiidka noo warinaya waa Abuu Saciid Alkhudriye baa wuxuu yidhi, waay macnaha ninkii xadiidka laga warinay Abu Umaama waa. Qaala Abuu Umaama wuxuu yidhi: faqultu daalika, hadalkaa nebigu i farayaan idhi, faadhaba allaahu hami, ilaahay murugteeda ayaa Ilaahay tagsiiyey, waqadaa canii, xaggaygana daynii buu ka guda, daynkiina waa iga baxa waay. Fatilaawatu haadaa, adkaartan la akhriya, sabaaxan wa masaan, subax iyo galabtii, tanfacu, waxay qofka ka anfacaysaa, lisadaadi dayni, daynka bixintiisa iyo toosintiisii wey. Wakada fi lxadiidi qablahu, xadiidka ka horeyna waa sidaas oo kale. Walmadaaruna calaa quwati alyaqiin iyo walikhlaas wa xusni tawakul. Qofku waa inuu yaqiin leeyahay, waa inuu Ilaahay camaasha u khalisaa, waa inuu haddana tawakul waa inuu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud. Nasalu llah alcafwa walcaafiyata, aamiin. Adducaau, ducayn, luri'yati lmubtala, midka la imtixaan arkidiisa loo duceeyo, hadaa maxaluhaa. Qof markaad aragto dhibaata iyo jismigiisa ku dhacday ama caqligiisa ay ku dhacday, inaad ducadan ku ducaysataa lagu sunnaynaya. Faman ra'aa shaqsan, qofkii ku arkaa, faman ra'aa shaqsan, qofkii arkaa oo bihi shaqsiga ay ku sugan tahay balaa-un, balaayo, fii jismi, jismigiisa, wa caqlihi, oo waqara'a hada ducaana akhriya, fa ina Allaha, Ilaahay baa yaxfadu minhu, yaxfaduhu, shaqsigaas xifdinaya, minhu, balaayadaasuu ka xifdinaya, muddata xayaatihi wa. Walaakin laa yasmacu lmariida, maqli mahayo, laa yusmicu lmariida, qofka jiran maqashii mahayo, fa ina dalika yu'limuhu, waa xanuujinayahay wa. Ninkii jiranaay wixii waa ka qarinaysaa, wayuqfiihi, meeshii lagaa dhihi jira wa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suuban qaal inuu yidhi: man ra'aa, qofkii arka, mubtalan, mid la imtixaanay qofkii arka, fii jasadihi aw caqlihi, oo faqaala yidhahda: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii, Allahaasoo caafaanay, aniga nabadgeliyey, mima btalaaka, Ilahay wuxuu kugu imtixaanay Ilaah iga nabadgeliyaa mahadle, oo wafadalanii calaa kaiirin, wax badan iga fadilay, oo miman khalaqa, wax uu abuurana Ilaahay wey, ummad fara badanoo Ilaahay abuurana iga fadilay, tafdiilan, fadilid iga fadila wey. Oo tafdiilka waxaa ka mid ah hadda aniga dhibaatadan buu iga badbaadiya. Lama yusibhu, shaksigaas asiibi maayo, daalika albalaau, balaayadaas oo taasi ma asiibaysa, balaayadaas Ilahay waa ka badbaadinaya. Waaya, wuxuu leeyahay kaa'inan maa kaana maa caasha wey, intuu doona ha noolaado, saw doona cudurkaasi ha ahaado, Ilahay waa ka badbaadinaya. Rawaahu Tirmidi bisanadin gariibin buu ku warinay. Nasalullahi asalaamata waltawfiiq, aamin. Ducaau lmariid, qofka jiran ducadiisii, hadaa maxaluhaa. Marka waxaa u fiican qofkii jirada adkaarta inuu badiyo, dhowr mar inuu badiyo u fiican, maxaa yeele waa towxiid khaalisa. Waa kan. Can Abi Saciidin Alkhudriy iyo wa Abi Hurayrata waxaa laga wariyay annahumaa labadaas shahida cala nabi, nabiga inay uga markhaati kaceen sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allaahu iyo wallahu akbar qofkii yidhaahda, labadaas eray, sadaqahu rabbuhu, rabbigiisa u rumaynaya. Rumayntii waa tan. Faqaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana, aniga maahani alla kale ma jiro, waana akbar, mid weyn baan ahawe. Waa runta, Ilaahay unbaa, aniga unbaa Ilaaha, anuuna waa weynahawe. Kow. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allahu, hadduu yidhaahdo, waxdahu, waidaa qaala, hadduu yidhahdo addoonkii, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, ilaah kale ma jiro Ilaahay ma ahane, waana keligiis waa. Qaala, marka Ilaahay wuxuu le isagoo u rumaynaya: laa ilaaha ilaa ana, ilaah kale ma jiro aniga ma ahane, waxdii, mid keligiisana xaalaan hawa. Waidaa qaala, addoonku hadduu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, hadduu saas yidhaahdana, qaala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah kale ma ahan, ilaa ana, aniga ma ahane, waxdii, mid keligayga xaalaan ahay, laa shariika, shariika li, aniga iima sugnaani. Waa u rumaynaya. Waidaa qaala, addoonku hadduu yidhahdo, laa ilaaha ila Allaahu lahu lmulku walahu alxamdu, hadduu yidhaahdana, Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah kale ma ahani, ilaa ana, aniga ma ahane. Liyalmulku, boqortooy anay ii sugnaato, waliyalxamdu, mahadna aniga ayay ii sugnaato. Waidaa qaala, addoonku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, haddii uu saas yidhaahdana Ilaahay baa u rumaynayo. Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah kale ma ahaanin, ilaa ana, aniga ma ahane. Laa ilaaha, ilaah kale ma ahane, ilaa ana, aniga ma ahane. Walaa xawla, xiilad iyo walaa quwata, awoodna yaa waayahay ma ahaanin, ilaa bi, aniga awoodeyda iyo qudradeeda ma ahane, ilaa aniga xiiladeeda iyo awooddeeda ma ahane. Wa kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid odhanaya: man qaalaha, qofkii adkaarkan yidhaahda, fii maradi, jirdiisa qofkii ku yidhaahda, uma markaa kabacdina maata, dhinta, lam tadcamhu naaru, naar ma cunaysa qofka. Aldaahiru annahu yaquulu hadihi alkalimaat bitamaamiha walaa yatruku lafdata alijaabatina ka tegi maayo. Walafdalu an yaquulahu kula yowmin, kula yowmin inuu yidhaahdo weeye, iyo wa kula leylatin, fainahu in maata fii maradi, hadduu ku dhinto hada, laa tamasahu naaru, taaba mayso in sha Allahu tacaala. Adikru haadaa kani adikru waa dikriga oo cinda dukhuuli suuqi, suuqa gelidiisa agteedana ahaada. Wa marka suuqa la gelayo adkaarta la rabo in lagu ducaysto, lagu dikriyo ayaa meeshan looga warramaya. Suuqu hadda waa maxalulbayci washiraa, waa meesha xoolaha aad ku sii gadayso, dadna aad wax ka soo iibsanayso. Wa huwa martacu lgishi, khiyaanada, iyo walkadibi, beenta, iyo walkhidaaci, dhagarta, iyo walkhiyaanati, khiyaanada waayahay makaanu daaqeeda wey, meesha ay ka baxaan wey. Wa fiihi, suuqa baa yansibu ibliisu raayatahu, calanka uu ka oganahayaa waaye meesha. Marka waa in adkaar lagu gala haddii arrinteedu saas tahay. Can Cumara waxaa laga wariyay nebi, nabigana xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suuba qaala inuu yidhi: man dakhala suuqa, qofkii suuqa gala oo faqaala yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir, saas yidhi adkaartaas qofkii akhristaa, kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa alfa alfa xasanatin, 1 milyan oo xasana ayaa Ilaahay u qorayaa. Yaa wamaxaa canhu, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka tirayaa alfa alfa sayi'atin, waayahay 1 milyan oo sayi ayaa Ilaahay ka tiraya. Wa rafaca, Ilaahay lahu wuxuu u koryeelahayaa alfa alfa darajatin, 1 milyan oo darajo ayaa Ilahay u koryeelahayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad badala wa rafaca lahu, Ilaahay wuxuu u koryeelahayaa alfa alfa darajatin, bedelkeeda waxaa ku sugnaad wa banaa lahu beytan, Ilaahu beyt buu u dhisayaa, fi ljannati buu Ilaahay beyt uga dhisayaa. Rawaahu Tarmadi baa wariyey. Nasalullaha aljannata wanacuudu bihi min annaari, aamiin. Marka hadda markaan suuqa gelayno dan adkaartan la nimaadno oo barwaaqadaasaanba ayaanba helaynaahe. Waa yaa waa inaan akrinaa. Ducaau lxifdi haadaa midkani ducaau lxifdi, xifdiga ducadiisii weeye, oo ducahan wuxuu ka anfacayaa marka qofka Qur-aanka xifdintiisa iyo xadiista xifdinteeda iyo waxyaalaha kale xifdintooda ayuu ka anfacayaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku cinda rasuulilahi, rasuulka ilah agtiisa aan ku sugannahay sala allahu aleyh wasalam, id waqtigaasba jaa'ahu nabiga Caliyun baa soo gaaray. Faqaala Cali wuxuu yidhi: yaa rasuulallah. Faqaala sid Cali wuxuu yidhi: anta adiga mufdan waq lagugu furto biabi iyo wa ummiye, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, tafallata calaya, korkayga waxaa ka fakaday haadaa kan alqur'aanu ee qur-aanka ayaa fakaday, min sadrii, xabadkayga ayuu ka fakada wa. Famaa ajidunii isku ogaamahayo, aqdiru inaan awoodo, calayhi qur-aanka inaan awoodo ma isku ogaanahayo wa. Macnaha fara minii bacdu aayaatii baa iga cararay, falaa aqdiru calaa dabdihaa, inaan qabto maba awoodaba wa. Faqaala markaa rasuula, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa Abalxasan, Abalxasanow, afalaa ucallimuka kalimaatan, miyaanan ku barayn kelimooyinkaasoo yanfacaka allaahu bihinna, Ilaahay adiga uu kugu anfacayo, wayanfacu bihinna, ayaka haddana uu ku anfacayo, man callamtahu, qofkii aad bartid waayaw, oo wayuhabitu, Ilaahayna uu sugayo, maa tacallamta, wixii aad hore u baratay, fii sadrika, xabadkaaga Ilaahay uu ku sugahayo. Yaa wixii hore aad u tiqiinna xabadkaaga insa ka dhaqaaqin. Qaala sid Cali wuxuu yidhi: ajal, nacam yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, facallimnii, ibar buu yidhi wey. Ha rasuulka Ilaahay ibar buu yidhi.
Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: idaa kaanat leylatu ljumcati, habeenka jumcada haddii la gaaro, yaa fa in istadacta, haddaad awoodid, an taquuma, inaad istaagtid, fii uluthi leyli, habeenka uludkiisa, alaakhiri ee dambeeya, wa uludka u dambeeya. Yaa habeenka jumcada markii saddexa loo qaybsho, qaybta u dambaysa inaad istaagtid haddaad awoodid, waa yahay. Fa innahaa, hadda saacaddaasi, saacatun waa saacad oo mashhuudatun ee loo soo xaadirhaya wey. Waa saacad oo loo soo xaadiraya, malaa'igta u soo xaadiraysa. Waducaau, ducihina, mustajaabun fiiha, saacaddaa waa mid lagu aqbalahayo wey. Saacaddaas waa mid lagu aqbalayo. Waqad qaala akhii, walaalkayba wuxuuna yidhi, Yacquubu ahaa, libaniihi, carruurtiisa wuxuu ku yidhi markay dhaheen: yaa abaana astakfir lana dunuubanaa inaa kunaa khaati'iin. Wuxuu yidhi: sawfa, xilli dambe ayaan, astakfiru lakum Rabbii, Rabbigay dhaafid inii weydii doonaa wa. Yaquulu, wuxuu leeyahay Yacquub, wuxuu leeyahay, yaa xataa ya'tiya leylatu ljumcati, ii kaadiya ilaa habeenka jumcada ay ka timaado wa. Yaa marka habeenkaa inaad istaagtid haddaad awoodid, fafcal, samey waay. Jawaabkii saas buu noqonaya. Ee fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, faqum fii wasadihaa, habeenka dhexdiisa istaag, habeenka jumca dhexdiisa istaag waa. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin dhexda inaad istaagtana, fa fii awalihaa, awalkeeda marka istaag, awalkeeda istaag waa. Marka haddii la istaago aakhirka ama wasadka ama awalka la istaago, saasay u kala fadli badan yihiine. Maxaa la aqrinayaa? Fasalli, markaa istaagto, arbaca rakacaatin, afar ragcad duko. Taqra'u fi rakcati lula, waxaad ku aqrinaysaa bifaatixati alkitaabi iyo wa suurati Yaasiin baad ku aqrin, waa rakcada koobaad. Wa fi rakcati thaaniyatina waxaad ku aqrinaysaa bifaatixati alkitaabi iyo waxaamiim adukhaan. Wa fi rakcati thaalithatina waxaad ku aqrinaysaa bifaatixati alkitaabi iyo waliflaamim asajda. Wa fi rakcati raabicatina waxaad ku aqrinaysaa bifaatixati alkitaabi iyo watabaarak almufasal, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir baa laga wadaa, subaxa qamiisaad midka ku jira waa. Fa idaa faraqta min atashahudi, ataxiyaadka haddii aad ka faaruqdid, welina aadan salaamo naqsan, faxmad illaaha, Ilaahay kumahdi, wa axsin ithanaa'a cala Allah, Ilaahay la ammaanana wanaaji wey. Ilaahay kumahdi, aadna Ilaahay u ammaan. Wasalli calaya, iguna salli. Waayahaw waaya. Wa axsin, wanaajina salliga, si fiicanna igu salli wey. Wa calaa saa'iri nebiyi, nebiyaasha inteeda soo hartana ku salli wey. Intaa markaad la timaado, wastakfir lilmu'miniin, ragga mu'miniintana iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana dhaafid u weydii. Waliikhwaanika, walaalahaagaana dhaafid u weydii, aladiina, walaalahaasoo, sabaquuka biliimaan, iimaanka kaaga hormareen wey. Uma qul fii aakhiri daalika, waayahaw, waxyaalaha aakhirkooda waxaad ku tidhaahdaa ducadan soo socda ku dhow: Allaahumma, Ilaahayow, irxamnii, Ilaahu ii naxariiso, bitarki almacaasi, macaasida ka tegitaankeeda Ilaahu igu naxariiso, abadan, weligayna aan ka tago waa. Maa muddadii aan ka tago, abaqaytanii, adii baaqi yeeshidi waa. Intaan noolahay macaasida inaan ka tago Ilaahu igu naxariiso. Sawaxa dhan qofka wax halmaansiya waa dembigii wey. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, an atakalafa, can an atakalafa, inaan iskallifo, Ilaahu iga naxariiso, yaa maa laa yacniinii, waxaan imurjinayn wey. Waxaan aan imurjinayn oo waayahawe aan dan iigu aysan dan iigu jirin inaan isku kalifana Ilaahu iga naxariiso wey. Wixii dan aysan igu jirin inaan sameeyo, isku kalifo, Ilaahu iga naxariiso. Warsuqnii, Ilaahu igu irsaaq, xusna nadari, fiirada wanaageeda Ilaahu igu irsaaq, fiimaa kii la fiiriyo, yurdiika canii, xaggayga kaa raali gelinaya. Allaahumma, Ilaahayow, badiica samaawaati, ya badiica samaawaati, samooyinka iyo wal ardi, ardada allihii bilaabayow, yaa asagoo meel ka fiirsanow bilaabayo, yaa daljalaali, weyninka iyo walikraami, karaamaynta allihu saaxiibka ahayow, waalcizati, wayaa dalcizati, sharafta allihu saaxiibka ahayow, allatii cizadaasoo laa turamu, aan la dalbayn. Asaluka, waxaan ku su'aalanahayaa, yaa Allaahu, Ilaahayo, Araxmaanu Raxmaanow, bijalaalika, weynankaaga waxaan kugu weydiisanayaa, wa nuuri wejika, wejigaaga nuurkiisa waxaan kugu weydiisanayaa, an tulsima qalbii, qalbigii inaad laasimisid, xifda kitaabika, kitaabkaga xafiditaankiisa wey, kamaa callamtanii, sad awalba ii bartay. Warsuqnii, Ilaahu iguna irsaaq, an atluwahu, inaan Qur-aan ka aqriyo, inaan kitaabka aqriyo igu irsaaq, cala naxwi, sidiina aan ku aqriyo, alladii naxwigaasoo yurdiika canii, adiga iga kaa raaligelinaya wa. Calaa naxwi kii oo kale Calaa naxwi mahalkii aan ku akhriyo, alladii kaasoo yurdiika cani iga kaa raaligelinaya. Allaahuma Ilaahayow, badiica asamaawaati, yaa badiica asamaawaati, samooyinka iyo walardi ardada allihii bilaabayo isagoo meelna ka fiirsan, yaa dal jalaali, weynanka iyo walikraami, karaamaynta, iyo walcisati, sharafta, allatii sharaftaasoo laa turaamu aan la dalbayn, Allahu saaxiibka hooyow, as'aluka waxaan ku su'aalanahayaa, yaa Allaahu Ilaahayow, yaa Raxmaanu Raxmaanu, bijalaalika, adiga weynankaaga waxaan kuu weydiisanayaa, wa nuuri wejika, wejigaga nuurkiisa waxaan kuu weydiisanayaa, an tunawira bikitaabika, kitaabkaaga inaad ku nuurisid, basariiqa indhahayga waa, wa an tudliqa bihi lisaanii, carabkaygana aad ku sii daysid, iyo wa an tudliqa bihi inaad ku sii daysid waaya basarkaas, yaa inaad ku sii daysid bihi kitaabka lisaani, carabkayga wa an tufarija bihi, inaad kitaabka sababtiisa aad ku faysid, aad ku faydid kurbada, can qalbii, qalbigayga aad ka faydid, saasaan ku su'aalanayaa. Iyo wa an tashraxa bihi, inaad u waasicisid kitaabka satri, xabadkayga wey, xabadkayga uusan cariiri ka gelin oo u waasac noqdo oo mar kasta inuu ku akhriyo ou jeclaado wa. Wa an tucmila bihi inaad waayahay, wa an tucmila mu ina dhiga mase si kale, wa an tucmila bihi inaad ku camal shaqaalaysiisid badanii jirkayga waa, macnaha waxaa laga wadaa badankayga acmaasha saalixada inaad ku waafajisid. Wa an tucmila bihi in aad ku waayaha aad ku shaqaalaysiisid kitaabka badanii jirkayga waa. Liannahu hadda intaas waxaan ku weydiisanayaa, liannahu hadda shaniye laa yuciinunii cala alxaqi, xaqa igu kaalmayn mahayo, hayruka hayrkaawa, walaa yu'tiihi, mana isiinahayo, ilaa anta adiga maahani. Walaa xawla, xiiladna lii aniga iima sugnaanin, walaa quwata, awoodna lii iima sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bixawli illaahi wa quwatihi maahane, alihi alcaliyi sarihi alihi alcadiimi weynaawa. Yaa Abalxasan, Abalxasanow, waa Sayd Cali hadda kunyadiisa waa kunyatun licaliyin waa waayahay. Fafcal daalika kaa samay alaaa maraatin, fafcal daalika kaa samay alaaa jumacin, saddex jumca samey, aw khamsin ama shan jumca samey, aw sabcin ama shan jumca, aw sabcin ama toddoba jumca samey, tujaabu waa lagu ajiibayahay biidni illaahi, Ilaahay dhankiisa baa lagu ajiibayahay. Waladii Ilaahay baan ku dhaaranaya bacadani isoo saaray bilxaqi xaal aan ku maranahaye, maa akhda'a ducahaasi mu'minan ma uu yangafin qadu weligiisa wey. Mu'min ku ducaysta oo muraadkiisa aan ka gaarin maba dhicinba waa xilligii soo mara wey. Laa waaya saas buu leeyahay, wuxuu leeyahayo waa ka saasaa leeyahay. Macnaha maa khayaba mu'minan, qof mu'mina muusan hoojin oo facalahu biqalbin khaalisin ku sameeyey lilaahi tacaala u khaalisa wa muraadkii waa ku gaaraa. Qaala Bnu Cabaas wuxuu uhi fawallaahi maa labitha Caliyun, Cabdullah bin Cabaas hadlahaye, fawallaahi maa labitha Caliyun, Cali kama ma uuya nagaanin ilaa khamsan, shan maahane, aw sabcan, toddoba maahane, wax kale ma uuya nagaanin wey. Xataa jaa calaa rasuulilaahi, ilaa rasuulka Ilaahay uga yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buuba u yimaada wa waaya fii mili dalika almajlisi, majliskaas oo kaasana mid lamidana uga yimaado wa. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu kuntu waxaan ahay fii maa khalaa, zamankii soo tegay waxaan ahay, laa aakhudu inaanan qaadan karin ilaa arbaca aayaatin, afar aayadood maahane, aw naxwahunna ama wax lamida maahane, afar iyo wixii lamida ayaan qaadan jira wa yaa oo hal afar kaliya unbaan xafidi karahay iyo wixii lamida haye, fahmadu waa igu cusleedo. Haddana waidaa qara'tuhunna lacalla haddaan akhriyana oo aan bartana waayahay, waidaa qara'tuhunna haddaan akhriyo calaa nafsii haddaan ku akhriyana oo macnaha iska dhegaystana oona xafidana, tafallatna waa fakanahayeen, waa iga fakanahayeen oo waa iga cararahay, waa halmaamahaye. Wa ana anugu alyowma maanta atacalamu waxaan baranahaya oon qaadanaya oo xafidahayaa, casharaan u qaadanahayaa, 40 40 aayatan min aayatin ayado ow naxwa ama wixii lamida, 40 ayadoa laysiinaya, casharaan laysiinaya. Wa idaa qara'tuhu calaa nafsii haddaan ku akhriyo xafidana waaya, fakaannamaa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay waaba isagii oo bayna caynaya, labadeeda indhood hortooda asagoo ahaadaba. Waxaad u moodaa inaan kitaab ka akhrina saan u shubahayo waaya. Walaqad kuntu waxaan ahay awel asmaculxadiida, xadiid mid maqlaya ayaan ahay, fa idaa radadtuhu haddaan ku soo celiyana tafallata waaba iga fakanahaya, maba aqaanba waa xadiidan maqlaya soo dhahan maqla ayaan magayaa, maba aqaanba, waaba iga fakadaba. Wa ana anugu alyowma maanta asmaculxadiida, xadiid fara badan baan maqlahayaa, Faidaa taxadadtu biha, haddaan ku sheekay tagana waaya, lam akhrim minhaa xarfan, hal xaraf ka nuqsaamin mahayaba, hal xaraf ka yaray mahayo. Faqaala lahu Sayd Cali rasuul, rasuulka Ilaah baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam cinda daalika qowlka agtiisa wuxuu ku yidhi: anta adugu mu'minun baa tahay, warabbi lkacbati baan ku dhaaranayaa, yaa Abalxasan, Abalxasanow, mu'min caadiyaha taawo. Maxaa dadka mu'miniinta ah oo yaqiinta leh oo tawakulka leh oo niyada fiican leh. Waa ka rawaahu Tarmadi ayaa xadiidka wariye. Haddaba waaye xadiidka Tarmadi ayaa wariye ayuu ku oranayaa. Asalaatu cala nebi, nabiga lagu saliyo sala Allahu calayh wasalam. Haadaa maxaluhu, salligii nabiga meesha looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nebi, nabiga ayay ku salinayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisa Nabi Maxamed ku saliya sala Allahu calayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeenow, salluu caleyh, nabiga ku saliya, wasallimuu salaamana tasliiman, salaamidna salaama ku saliya, salaamidna salaama oo nabiga salaamana waa. Sadaqa allaahu alcadiimu, sadaqa allaahu waa run sheegay, mowlanaa naasirkeennii ahaa, alcadiim weynaa ayaa run sheegay kulaha. Faallaahu tacaala yusallii calaa nabiyi buu ku salinayaa Muxamadin, ee yarxamuhu waa u naxariisanayaa, raxmatan maqruunatan bitacdiimi. Waalmalaa'ikatuna way ku salinayaan aydan. Oo maxaa laga wadaa salaadooda? Yadlubuuna lahu min Allah, ilahay waxay uga dalbahayaan altacdiima weyneyn iyo watabjiila weyneyn, bimaa kiina lagu weyneeyo yaliiqu bihi, nabiga u cunan mahaya. Wa antum adinku, yaa ayuha almu'minuuna, salluu, nabiga ku saliya, wasallimuu salaama calayhi, nabiga biayi siiqatin, siiqa midii ka ahoo ugu saliyona ku salaama oo ta'tii imaanaysa iyo wagayriha iyo keyrkeed wey. Wa xikmatu salaati almalaa'ikati waalmu'miniina calayhi, xikmada ku jirta malaa'igta iyo mu'miniintu inay nabiga ku saliyaan, tashriifuhum bidaalika, ayaka arrinta lagu sharifahayo waay, iyo waayo iyo waiqtidaa'un billaahi tacaala, ilaahay lagu daysanahayo wey, wa mukaafa'atun beegtoomid wey libacdi xuquuqihi, nabiga xuquuqdiisa qayb ka mid ayaa loo beegtoomaya oo loo gudahayaa, xuquuqdaasu cala khalqi, makhluuqa korkiisa ahaatay. Fa inahu hadda nabigu alwaasidatu waa isku xidhaha alcudmaa ee weyninka badan, waa waasidada weyninka badan fii kulli nicmatin, nicmo kastana waaye waasida noogu ah oo wasala Allahu makhluuqa soo gaarta waa. Wa fi salaati caleyhi, nabiga lagu saliya waxaa ku sugan dawaamu rifcati, rifcada daa'im noqoshadeeda, iyo walkamaali, kamaalka daa'imnimadeeda, lahu nabigana ay u daa'im noqdaan wey. Fa inahu hadda shanihi maa min kamaalin ma jiro ilaa wa cinda Allaahi akmalu minhu, mid kasii kaamilnimo badan ayaa ahaada wa. Wadaahiru laayati waxa weye ana salaata iyo wasalaama caleyhi, nabiga lagu saliyo la salaamo, waajibaani cala almu'miniina, muminiinta inay waajib ku yihiin waa. Wahada kan biitifaaqi alculamaai buu ahaaday, walaakinahum culimadu ikhtalafuu fii waqti maaba isku khilaafeen. Facinda Shaaficiyi waajibaani fi tashahud alakhiiri bay ku waajibahayaan oo min kulli fardin ka ahaadeen, liannahumaa labadaasi ducaaun weye, wahuwa ducuuhuna biaakhiri salaati alyaqu. Wa cinda Maalikina yajibaani fi lcumri maratan waaxidatan bay ku waajibayaan, wa cinda gayrihimaana yajibaani fii kulli majlisin maratan bay ku waajibayaan. Waqiila waxaaba la yidhi tajibu salaatu caleyhi, nabiga lagu saliyo ayaa waajibaysa kulamaa dukira smuhu shariifu, magaciisa sharafta mar al markii la sheego nabiga in lagu saliyo ayaa waajiba. Lima yaatii, waxaa imaan doona oo ahaa albakiilu, bakiil alladii waa midka yasmacu ismi, magacayga maqlahaya, walaa yusalli calaya, aana igu salinayn wey. Sala Allahu calayhi alfa alfa maratin maadaama mulkullah, inta Ilaahay mulkigiisu daa'imka yahay. Wuxuu leeyahay can Abi Xumaydin Asaacidi waxaa laga wariyey annahum, waaya saxaabadu, qaaluu inay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kayfa nusalli calayka, saan kugu salinaynaa? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alay wasalam: quuluu dhaha: allahuma Ilaahay yusalli calaa Muxamadin wa aswaajihi, Muxamed ilaah u naxariiso, wa aswaajihi, xasaskiisa ilaah u naxariiso, waduriyati, caruurtiisana ilaah u naxariiso, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad ugu naxariisatay, wabaarik calaa Muxamedin, ilaahu barakee, wa aswaajihi, Maxamed xasaskiisa barakee, waduriyatihi, Maxamed caruurtiisa barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahima, saad u barakaysay. Inaka ilaahu arrintaasaan ku weydiisana, inaka hadda ilaahu adugu xamiidun maxmuudun, mid lagu mahdinaya ayaa tahay, wixii laga codsaday intuu bixiyo, majiidun, mid sharaf la ayaa tahay oo koodana wax bixinaya. Rawaahu alaaatu ayaa xadiidka warisa. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laqiyanii Kacbu bnu Cujrata ilaa kulma, faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdiya laka hadiyatan, hadiya miyana ku hadiyeynaynin wey, hadiyada hadiya cilmiya waa. Ina nabiya markaasuu leeyahay hadiya, ina nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam, kharaja calayna, korkan ayuu kusoo baxay maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala faqulnaa, waxaan dhahnaa: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, waan barannay, kayfa sidii nusalimu calayka, dushaada aan u salaamayno waan barannay, ee fa kayfa nusalli calayka, saan dushaada ugu salinaynaa? Macnaha sidii aan kuu salaamayno, wasallimuu tasliimanta sahala salaamaa la yidhi, sidaan kuu salaamayno waa barano, atixiyaadkan ka barana wey.
Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, saasaan kuu salaamayna, laakiin see kugu salinaynaa? Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi: quuluu dhaha, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiidun. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiidun. Saas dhaha. Rawaahu, xadiidka alarbacatu baa wariyey. Walilbukhaariy waxa u ahaaday fii badi lkhalqi, waxa ugu ahaaday: allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiidun. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Saasaa ku sugneed. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey qaale inuu yidhi: qulnaa, waxaan dhahnaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, haadaa kan assalaamu calayka, adiga lagu salaamo weeye. Haadaa kani assalaamu waa salaamid, calayka dushada la salaamo oo waan garana wey. Ee fa kayfa nusallii calayka, dushadaas anugu salinaynaa wey. Salaamta waa kan waa garanaye, see kugu salinaynaa wey? Qaala nabigu markaa wuxuu uhi: quluu dhaha, allahuma salli calaa Muxamadin, Nebi Maxamed ila u naxariiso, cabdika addoonkaagii ah, wa rasuulika rasuulkaagii ahaa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima. Rawaahu Lbukhaariy baa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi wey: man sarahu, qofkii farax gelinayso, an yaktaala, inuu ku beegto, bilkayli, beegii, alawfaa, ee kaamilnimada badnaawo, beeg weyn inuu ajirka ku beegto qofkii farax gelinaysaa, idaa waqtigiina farax gelinaysaa, sallaa calayna, korkeenna uu ku salinahayo, albeyta, akhusulbeyta, ahlubeytkan khasiisayahay wa, falyaqul, ha yidhaahdo qofkii rabaa salliga ahlubeytka uu ku markuu nagu sali tego inuu ajir tiradii ka batay inuu helo qofkii raba, falyaqul, ha yidhahdo: allahuma salli calaa Muxamadin annabiyi, ee nebiga ahaa, wa aswaajiina ila u naxariiso, ummahaati lmuminiin, muminiinta hooyooyinkoodii ahaa, wa duriyatihi, nebiga caruurtiisa ila u naxariiso, wa ahli beyti, nebiga ahlubeytkiisa u naxariiso, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, nebiga saad ugu naxariisatay. Arrintaasaan ku weydiisanay, innaka hadda Ilaahu adugu xamiidun maxmuudun, mid lagu mahadinaya ayaa tahay, majiidun, mid sharafle ayaa tahay. Rawaahu, xadiidka ahalaathatu iyo wanasaayu ayaa wariyeen. Wa canhu wallaahu aclam.